Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteennii, waa barteennii walaalayaal, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhodhowaada. Aad baan idinka raaligelinayaa qisadan Habaar Waalid. Waa la daahay wallaahi. Marka aan u fiirsaday 14-kii Febraayo baan qeybteedii koowaad soo geliyey. Horta kow, linkigaan soo dhigayaa hoos, pinna waa ku qabanayaa insha Allahu, si aad qeybta koowaad halkaa uga daawataan. Laakiin waxaan u malaynayaa qisadani waa qiso waalidka iyo xaqiisa ka sheekaynaysa. Marka runtii shaydaan baaba iga madoobeeyey, sababtoo ah 14-kii bisha ilaa hadda waa qiso aada u xanuun badan, waa qiso sooyaal ah oo runtii aad iyo aad aad u dareemi doontaan xanuunkeeda. Laakiin waxa iga manciyey ama waxa ii diiday aan idhaahdo oo qisadan aan u soo gudbin waayey, kolba dee waxaan u aanaynayaa hilmaan, laakiin shaydaan baa u malaynaya inuu hilmaan siiyey, sababtoo ah xaqa waalidka iyo dhibaatada waalidka laga galo inaysan harin oo mid harta ahayn ayay caddayn u tahay, inaysan baaqanayn waalidka waxa lagu sameeyo oo waalidka dhibaatada aad ka geshid inaysan kaa harayn, inaysan baaqanihayn, inaysan meel laba kaaga hari doonin noloshaada inta ka dhiman. Aabbaha iyo hooyada dhibaatada aad ka geshid iyo cid kasta oo waalidka ah, adeerkaa waa waalidkaa, abtigaa waa waalidkaa, awowaha waa waalidkaa, eedada iyo habaryarta kulli waa waalidkaa. Cid kasta oo xaq kugu leh oo waalidiintaada ah, dhibaatada aad ka geshid kaama hari doonto. Ogaada dadkiina waaweyn oo hadda i daawanayona, ogaada kuwa mustaqbalka biidni illaahi albaari daawan doonta muuqaalkan intuu sii jiri doono Ilaahay unbaa garanaya, anugu ma garan karo, laakiin waa inaad dareentaan oo ogaataan. Sababtoo ah hadda waxaan arkaa iyadoon muuqaaladu meelo saasoo kale lagu kaydiya lahaan jirin, waxba lahaan jirin, oo cajalado ay yihiin muuqaalo mar hore la duubay oo maanta la daawanayo oo intifaac badan laga helo. Marka Habaar Waalid, qisadan magaceedu yahay Habaar Waalid, xaqiiqa waxa ah in ay wax badan idin taaban doonto, wax badanna ay qalbigiina kusoo noqnoqon doonto. Dad badan baa jira oo kommentiyada igula wadaaga. Waxaa ugu dambeeyey TikTok aan si baashaala isaga soo gelaya oo ku kaftamayey in la yidhahdo, "Warniyow, annaga TikTok noogu soo ordina, aaway qisadii Habaar Waaye?" Ma fahmaysa? Waxaan arkaya kaleeto, aad baan idinka raaligelinayaa, dad kommentiyada kusoo qoraya oo leh, "Please, waa ku tixgelinaynaa walaalo, qisadii qaybteedii labaad aaway?" Raalli waa idinka raaligelinayaa. Linkigeeda haddana waxaan samaynayaa xusuusin yar. Waxay ahayd Habaar Waalid, waa dul marayaa. Gabar ayaa waxay dhalatay iyadoo sanka ilaa halkan ilaa faruurta ilaa iyo ilkaha iyo dalqada intaas isu furan tahay, oo dadka faruuran ayay ku dhalatay. Way weynaatay, 40 bay kor u dhaaftay. Nin odaya baa guursaday, inannimadii bay ku weynaatay. Walaalaheed carruuray dhaldhaleen, waxaa iyadana ma guursaday. Waadan baa nin odaya oo carruuraheedu tan iyada laftigeedaba dhali kara oo carruurihiisu la-eg yihiin iyada ayaa guursaday, isagoo gaboobay weliba. Gabar baa Ilaahay ka siiyo, odaygii buu ka dhintay. Gabadhii yarayd bay korsatay. Gabadhii ina faruuro, gabadhii ina faruuro, gabadhii ina faruuro ahayd, gabadhii ina faruuro ahayd baa loo yaqaanay. Gabadhii way weynaatayoo aabbaheed xaqeesii iyo wixii waa la qaybsaday, waa horaa lagu kala baxay. Gabadhan xaqna may helin aabbaheed uu leeyahay. Ka gudub, gabadhii magacaas ayaa dhibay ina faruuro, xabad buu ku noqday iyo gantaal iyo waran ku taagan. Go'aan waxay gaartay magacaa dartii inay isagaga haajirto meesha ay joogtay. Way tagtayoo heeran waxa la dhahaa jiri jiray, gabdhuhu way heermi jireen.
Guur bay waxay u doonan jireen meel kale. Iyadu marka guurdoonba ma ahayne, waxay ahayd magacaasay ka cararaysay, dhagxumo bay ka cararaysay, maadaama hooyadeed faruurnayd, hooyadeed oo waayeela oo keligeed carruur ka dhashay, oo weliba iyadoo qof weyn ah ku dhibaatootay, kama fikirin, way ka tagtay. Waxay ka maqnayd muddo aad u badan bay ka maqnayd oo sannado badana. Gabadheedii waxaa loogu tilmaamay islaanta meel shishaa loogu tilmaamay, meel magaalada noocaa iyo noocaasay degan tahay oo inaan tiilaabaa guursaday oo gabadhaadi waa ladan tahay, waa barwaaqaysan tahay, alla khayr allaasi say ulahayd bay maalinkii dambe istiri soo eg. Way timiyo mar allaaliya markii loo keenay gabaray aad saaxiiba u ahaayeen, gabadhaa ina faruura ah ee aad saaxiiba u ahaayeen baa u keentay. Meeshay hooyadeed salaami lahayd, kusoo boodi lahayd, way ka naxday. Maxaa iga soo daba doontay? Waa kaay. Adigu gabadhii bay ku dartayoo gabadhii baa waxay geysay guri bay geysay. Gabadhii baa adigu dhowr maalmood haysay. Waa dambena nin iyo ina faruura u yimi, gabadhii waa la kaxeeyey islaantiyo baabuur baa la saaray. Islaantaas baabuurkii la saaray wuu qaaday. Tusaalaan ku siinayaa marka meesha laga qaadaya ka soo qaad inay Jowhar tahay oo la rabo in Muqdisho la geeyo. Gaari bay Jowhar ka saartay, waxay geysay Lawyacaddo. Intaasoo maalmood buu la sii socday. Macnaha maamadu awal waxay kasoo lugaysay Xamar oo kale, Jowhar bay usoo lugaysay gabadheeda oo siday ku timi Ilaahay ogey. Ama tusaale ahaan inta ka lugaysay Jilib islaantu bay waxay tagtay Kismaayo. Markii meeshii la rabay gabadhii gaari inta soo saarto hooyadeed soo amba bixiso, inay haddayba saas diidayso xataa, iyadu hadafka ay islaantan u ambinayso oo isaga fogeynayso oo u celinayso wax kale ma ahayn, ilaaba carruur bay dhashay, carruurteedii dugsigay jiraan, ninkeedii waa maqnaa, inay arkaan oo ogaadaan islaantaa faruuran baa dhashay. Intaasay naagta ugu geysay, goonideediina ugu tegi jirtay dhowrkii maalmood. Macnaha inay dadkaasi arkaan oo hooyadeed waa faruuran tahay gabadhan la dhaho, intaasay ka cararaysay. Markaasay inta Jilib oo kale gaari meeshii ay Kismaayo inta gaari ka saartay bay waxay geysay, maxaan kuu sheegay dee, Nairobi bay gaari u saartay meeshii ay Jilib oo ay ka timi maamadu geyn lahayd. Hahay, ama waa qof islaantu Obakh bay ka timi oo Jabuuti bay timi, Jabuuti bay inta gaari ka saartay bay waxay keentay Xamar. Laa ilaaha ila Allah. Tusaalaha intaa la eg u fiirsada. Lugooyada noocaasay hooyadeed iyadu ku samaysay awal. Islaanta gaarigii markuu meesha geeyey, ninkii meesha geeyey inta dhigay buu ka tegey. Baabuur ma jirin berigaase, waxay ahayd in la lugeeyo, baabuurtuna kanoo kale iyo kuwo lamida oo dhif ah, alla baabuurkii hebel baa jiri jirtay, wax la dhaho nidaam noocaasaa jiri jiray, baabuurkii hebel. Islaantii la qaad, islaantii meeshuu kaga tegey. Iyada iyo nin baa gabadhan ka kaxeeyey waagaas. Marka waa dambe bay islaantii iska xanuunsatay, carruur iyadoo haysata, waa ina faruuraa xanuunsatay, carruur iyadoo haysata markaa bay xanuunsatay. Saaxiibadeed xanuunkaas gabadhan ka bixi waayey, ninkeedu waa nin hantiila, meel walba la mariyey, qur-aan saar, duulal ka shid, jinniyo ka shid, habaryo fulaan ka shid, ayeeyo kasta loo geeyey, xanuun ka bixi waaya gabadhii. Waana qof weyn markaa, xanuun waa bixi waaye. Gabadhiibaa waxay xaqiiqsanayd xaq baan ku leeyahay, xaq baan ku leeyahay baa islaantii faruurnayd dhihi jirtay. Kelmaddaasay garwaaqsatay. Inta ninkii maalinkii la socday raadisay oo u tagtay bay waxay ku tiri, hebelow, islaantii adiga iyo heblaayo aad iga kaxayseen, waa ina faruuray sheegaysaa, ma ogtahay, ina faruuriya adigu dee ina faruuray dhihi mayso, laakiin heblaayo iyo adigu aad iga kaxayseen oo gurigayga waaga aad ka kaxayseen, xaggee geyseen? Markaasuu wuxuu yidhi, gaari hebel baan saaranay oo halkaasaan u diran. Alla maxay hoo halkaa kala doontay, islaantu xagganayba ii sheegaysay. Adigu tixraac bay ku samaysay, ninkiibay u tagtay iyadoo keligeeda soo su-aashay. Ninkii haddii soo su-aashay wuu garan waayey, waxbuu garan waayey. Hal mar kumay odhan way faruurnayd.
Ninkii bay soo kaxaysatay mar labaadkiio, ninkii baa u yimi. Sheekadii baan soo kormarayaa maadaama ay abaaji tahay sheekadu oo aan wax badan 14-kii bishii labaad ay ku salaysnay, saasaan kusoo kormarayaa qisada. Ninkii hadday u yimaada, ninkii dareewalka ahaa wey ninka loo imaanaya. Marka ninkii dareewalka ahaa shil buu galayoo lug baa go-an, oo markaa waa nin iska beshin iska fadhiya. Ninkii sheekada waar ha igu soo qaadin buu yidhi, taasaa kan hay'adda ka kici mayso, haba Allaha saara, miyay ka kacaysaaba, ka kici mayso, ha igu soo qaadin taas. Sheekadii adugu wuu gartay, hay wuu gartay. Wuxuu yidhi 2 sano. Sheekadu marka waxay inoogu go'day oo ku joogsatay oo waqtigu inoogu dheeraaday inagoo marinayna isagoo ninkeedii u sheegay oo yidhi naagtaadu habaar waalid bay qabtaa. Marka wuxuu yidhi ninkeedii baan waxaan uga sheekeeyey sheekadii, oo waxaan idhi islaantaada waxaan arkay buu yidhi iyadoo uu mar walba wado, anna waan garanayaa sax iyo baar baanan u garanayaa hooyadeed inay lugoysay. Dad badanna markaas waan u sheeg sheegay buu yidhi, weliba oo ummad badan baan u sheegay oo la xantay, laakiin dee cid iga aamini mayso oo cid sheekada si dhaba u ogi ma jirto, ma fahamti? Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi islaantii ninkii baan u sheegay, waxaan ku idhi islaantaadu dhibaatadaasay geysatay hooyadeed, halkaas magaalada nooca iyo noocaasa baan geeyey. Magaaladii markaan geeyey waa ka tegey buu yidhi anuguyo. Islaantii dadkii bay tiri magaaladani xaggee weeye? Oo waa wadan hebel oo magaalo heblaayo weeye. Laa ilaaha ila Allah, magaalo heblaaye ah maxaa ii soo arkay? Islaantii xoogaa lacagaysatay meesheeda iska joogjoog jirtay, adugu wixii ka dhammaa jecsinkiyo tuugsi bay gashay, xanuunsatay islaantii. Oo intaysan xanuunsan markaba islaantii la yidhi maxaa meeshan kasoo doonta? Dad bay u sheekaysay islaantii, waxay tiri gabaraan dhalay baa faruurtaydaas in la arko oo ninkeeda iyo ubadkeedu ay arkaan bay ka baqaysayoo taasaa isoo lugoysay oo halkaa igu soo tuurtay. Islaantii waa dhimatayoo magaaladii baa aastay, tuuladii baa aastay islaantii. Ninkeedii intaas wuu u sheegay. Okay, gabadhii marka way tagtay, waxay u tagtay ina Faruuro, waa saaxiibadeed ay ilaa iyo gabarnimadeedii muddo rafiiq ahaayeen. Tani markaa carruur bay leedahay, tanina carruur bay leedahay, oo middani 5 carruura bay haysataa ina Faruuro, lix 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 aan idhaahdo, lix bay haysataa. Tanina iyaduna intaa in la eg iyo ka badan bay haysataa oo Ilaahay siiyey. Waxay ku tiri marka heblaayo, xanuunkaaga waa la saari waayey, dhibaato badan baana ku haysata, dhibaatadaasna waxaan u malaynayaa islaantii faruurnayd oo waagii kuu imaanaysay oo aad igu tiri qaraabaday bay ahayd, dhowr jeerna waa ku weydiiyey, islaantaas in inkaari kaaga dhacday oo ili kaaga dhacday, sababtoo ah sidii ay kalkacaylkii aan markii hore aan kuu keenayay guriga aan garaacaynay ay qabtay iyo sidii aad markii ugu soo booday naxdintii ay naxday baan u malaynayaa in lagaa raacay. Maxaa layga raacayaa? Iyo xoogaa bad bay gashay kale. Waxay tidhi haddaba dhegayso, horta islaantaa waa soo ogaaday inay hooyada ahaydna waa ogaaday, aniga qalad baad iga gashay, hooyada macaan oo ku dhashay baad halkaas aniga ila seexinaysa. Anigu bay tidhi habaryartay oo i korsatay, hooyaday markaan dhashay bay dhimatay, oo i korsatay bay tiri baad iga warqabtaa sanad kasta inaanu aado magaalo heblaayo darteed oo cagaha inta kasoo dhunkado Maaragtay aan u imaado, aan ka imaado oo aan qalbiguba ii samaanayn. Weligay 2 sano isku xig kama maqnaan weligay. Intaa aragtay baana lugeeyaa. Waxay igu qaadataa 2 habeen iyo 2 maalmood in aan usii lugeeyo, hadhowna 2 habeen iyo 2 maalmood inaan kasoo lugeeyo. Weligayna waad og tahay inaysan hal marna igu qaadan inaan 2 sano ka maqnaado, ee inaan soon kasta loo soo soomo waa ogtahay. Ubadkayga inta dayaco, habaryartay oo waayeel ah inaan aado, weliba haddeerna inaan rabo inaan carruurteeda ku halayn maayo soo qaato anoo gacanta ku haya habaryartay ay dhimato, waad ogtahay. Adiguna hooyadaa inay ahayd islaantii baan ku ogaa, walaalay. Marka islaantii waxaa lagaa rabaa sadaqa badan inaa isu bixisid. Aniga saaxiibaday baa tahay, waa ku jeclahay. Islaantii dhimatay Ilaahay hortiisaana ku xisaabtami doontaan, laakiin intaan la gaarin Ilaahay hortiisa waxaan kaa rabaa inaynu sadaqo badan diyaarino, alla bari diyaarino, wax diyaarino. Ninkaagu lacag buu leeyahay, hanti buu leeyahay, Ilaahay waa ku sharfay, qurux baa idinka muuqata, xanuunka adiga ku hayo bal in Ilaahay kaa sara qaado. Alle bari badan oo aad hooyadaa ula jeedid. Gabadhu waa saaxiibadeed, wax badan kama ay qarinayso, laakiin markii hore way ka qarisay, haddana inkiraad bay la soo istaagtay. Markii dambese runtii ayaa laysula soo dhaadhacay. Waxay tiri, walaali, horta ciyaal baan ahaa, 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Taasaa igu dhacday. Nabar anoo 5 jira gaaray baan ku qaangaaray oo aan dalkii iyo dadkii abtiyaashay iyo ehelkaygii iyo walaalahay iyo dadkaygii aan kaga soo dhex baxay. Nabarkaasina wuxuu ahaa ina faruuro. Intaasaan uga soo cararay dadkaygii. Kadibna dhallinyaranimo baa i heshayoo inaan maadaama hooyaday iiba timi, hadda ninkani imaba furi kareen bay tiri. Markaas shan carruuraan haystay, ima furi kareen, waxba ima dhigi kareen. Dee hooyaday inaan haysto oo gees dejiyo baanba awoodu lahaa, laakiin weli dhallinyaraan ahaayo, dhallinyaranima ay haysay. Laakiin walaalay, sheekadu waxay ku bilaabatay hooyaday inanimay waxay ku gaartay 40 iyo iyadaa marka sheekada gabadhan uga sheekaysay oo qisada intii hore aan ka sheekaynay ilaa gabadhan islaantuna ugama sheekayn inay gabadhan dhashay oo umay sheegin. Laakiin gabadhani markay ogaatay kadib oo ay sheekada isku soo dhaceen, tan ina faruuro ah saaxiibadeed iyadaa si saxa uga sheekaysay. Islaantiina dhimatay, lamana yaqaan. Markaan iyana waa xanuunsan tahay, waa iska fardi baxday. Marka hooyaday saasay ahay, inanimay 40 ku gaartay siyaado. Aabbahay oo oday waayeela ah oo hooyaday markaa dhali karay oo carruuro ka waaweyn iyada dhalay oo baa guursaday, wuu dhintay, xoolihii waa layga qadiyey waka. Laakiin bay tiri, anigu ilaa maalinkaan caqlisaday 5 sano, 6 sano, ina faruuro, ina faruuro, heblaayaba la ima yaqaanba. Weligayba ma garanayo qof heblaayo ileh ina faruuro, ina faruuro. Inaan dagaalamo, inaan dhibaato geysto, intaasoo maaragtay geela baa la bixiyey. Waxaasi wax kale ma aha, sidii qof waalan ina faruuro markii qof dhahoba ul baan la boodaa iyo wax allaale iyo waxaan heli karo, nabarkaan heli karo baan qabadsiiyaa qofka, bay tiri. Nabar buu igu noqday, bay tiri, ina faruuro. Maalinkan ina noqday aan is iri allayli allayla way isbixin kartaa, bay tiri, aan halkaa afka soo saaray. Magaalada aan joogana markaas ayaan imi. Go'aan baan gaaray inaanan magacaas ina hebel hebel maahaane inaanan sheegan, inaanan shaqo ku darsan. Qofkii i weydiiya Qof xataa reer hebelah haddaan arko inaan kasii jeesto, oo uusan ummadda aan magaalada iyo firkaa iyo reerayowga iyo dadkaa iyo sinjiyaddii hooyadeed iyo sinjiyaddii aabbaheed iyo qabiilkii iyo wixii oo dhanba, qof reer hebela markaan arko, bay tiri, meel baa saa i dilaacda, maba rabo ina faruura ay hor imaanaysa. Waxay tiri anoo saasa marka oo xaalkaygu saas yahay oo ka nastay oo shan carruura leh oo ladnaaday oo naagtii hebel heblaayo magac leh bay isoo doonatay, bay tiri. Anna dhallinyaranima ay haysayo, markaasaan muraara dilaacay oo hooyaday sidaas bay ahayd sababtii aan gaariga u saaray, laakiin anigu gaariga ma moodayn, way inkirtay. Gaariga anigu ma moodayn inuu aadi doono meeshaas runtii, laakiin meeshaas gaarigu way macnaha haddii si la dhaho wuu mari karay, laakiin ma aha, waa laba wado weeye. Hadda kolba waa laba wado, waagaa inuu isu mari jiray anuu ma garanay, laakiin waa laba wado, ma garanaysa? Xaggaas iyo xaggaasay kala yihiin, shaqo iskuma laha. Xaggaas iyo xaggaasay kala yihiin, shaqo iskuma laha. Laakiin waa dhici kartaa, magaalooyin badan baa jira oo waddooyinkii waagii hore loo mari jiray baabuur markay ta sheekadu maanta aan loo marin, meel kale loo maro. Marka way dhici kartaa. Gabadhaas marka intaas ayay ka ogaatay oo sheegtay. Islaantii xanuunkii ka bixi waa, saaxiibadeedna la dadaashay, muddo ayay la dadaashay wax badan. Waddankii wanaagsanaa waxaa yimi cajiib, dowlad baa timi, nidaam baa la, daakhiliyadii baa la qaatay, dowlad baa timi, waddankii fiicnaa. Islaantani marka way guurtay, weli carruurtoodii waa carruuro xoogaa kureeya ah, laakiin iyadii ninkeedii waa la guurtay. Islaantii ina faruuro maaha, islaantii kale ayaa waa dambe oo muddo 20 sano kadib ah waxay dib ugu soo laabatay magaaladii ay deganayd ina faruuro. Markay dib ugu soo laabatay, waxay soo raadisay iyadu saaxiibadeed ayay soo raadisay. Markaas iyadu waxaa jirtay oo iyadu ay ku haysay Muqdisho, markaa waxay ku haysay habaryarteed oo inta tag timi soo baxday oo habaryarteed oo carruurteeda dhex joogtay soo qaadatay bay habaryarteed haysan jirtay, because carruurtaas waa carruuray la kortay, waa carruur walaalaheeda, iyadii waxayna ahaayeen wiilal bay ahaayeen. Marka waa sababta aysan weligeedba ugu hadlayn jirin maamada, wiilal bay ahaayeen. Islaantii maadaama ay waayeel noqotay oo u baahatay gabar, haddee maaragtay, inkastoo dee wiilkuna ay hooyadiis tahay oo nadiifinteeda iyo daahaar qaadashadeeda uu u gudan karo oo ay wax caadiya tahay, haddana tan oo ay korisay, ilaahayna muxubi u geliyey, baa inta u tagtay oo baabuur ingeyra qaadatay oo meesha ugu tagtay bay tiri: "Hooyaday anaa haysanaya, walaalayaal ii daayay, gabdho waaweyn oo xoog lena waa ii joogaan, aniguna xoog baan ahay, anigu aan hooyaday haysto." Wiilashii way soo siiyeen. Marka habaryarteed iyadoo haysa bay dhimatay. Marka tan iyada carruurteedii kore markaas waa dad koray, tanna carruurteedii waa dad koray, waa dad waaweyn. Magaaladii bay timi. Iyadu magaalada waxay saaxiib ku leedahay, saaxiib marka la yidhahdo waxay ku leedahay ina faruuro. Ina faruuro ma nooshahay talo? Way soo raadisay, 20 sano baa la kala maqan yahay. Magaaladii bay timi. Magaaladii hadday timi, danahay u socotay, hawlaheedii iyo markay gudatay bay tiri: "Ina faruuro soo aad." Waxay u timi ina faruuro oo odaygeedii dhintay, carruurteedii Labo ay dhimatay, afar carruuri ay u nooshahay. Carruur maaha marka, afartii waaweynaa baa u nool, laba yar yar ahaana waa ka dhinteen. Tiyo waxay degan tahay guryihii, oo guryihii la isku haysto, oo carruurteedii ay isku haystaan, iyadiina ay tahay qof maliil ah, bukaan socod ah, bukaan socod oo awalba macnaha muddada 20-ka sano ah iyo ka badanba ay ahayd qof bukaan socod ah oo xanuunsan oo iska socota, laakiin aan waxba la noolayn. Intii odageedu noolaana odaga ka dhiman weyday, haddana uu sii mootan yahay bilo, bilihii uu sii mootanaa ay carruurteeda laba Xamar jirtay yimaadeen, labana ay magaalada la deganaayeen, oo laysku qabsaday guryihii. Waa guryihii odaygu uu ka dhintay. Islaantiina ay qof xanuunsan tahay oo xanuunsan tahay oo waayeelaho aan hadli karayn. Marka meelahan faraha iyo baa waxaa kaga dhacay cadcad, oo faraha baa cadcadaaday. Islaantani magaalada danay ka yeelatay, laakiin waxaa ku yaalla guryaheedii baa islaantan ku yaalla kale. Waxay ogeyd marka saaxiibadeeday u timi oo farihii iyo caddaadeenoo iska dee waayeelna ah, waayeel adigu dee lala dhaco ma aha, laakiin xanuun inta ka batay qof iska dhulyaalla ah, soconaysa, bukaan socodna ah bay timi, iyo guryihii oo laysku haysto. Iyadii salaam bay ugu timi, xoogaa hadday la joogtay sheekaysteen, carruurtii ba isku haysa, waxba kama qaban karo oo waxbay ku tiriyo, adugu un waa tagtay islaantii. Guryaheedii iyo waxeedii bay hawle ugu socotayo. Hadday 7 maalmood joogtay, dib bay u laabatay islaantii, Muqdishoy ku laabatay. Muqdisho hadday ku laabatay, waxay maqnayd 8 sano. Waa dambay soo baxday, magaaladii bay timi. Magaaladii hadday timi, magaalada guryahay ku leedahay, magaaladii hadday timi, waxay aragtay gurigii saaxiibadeed oo meeshii oo la dhisay oo qurux badatay iyo wax saasa. Islaantii bay raadisay saaxiibadeed ahayd. Meel jiingada, jiingad, sandaqad, maxaa la dhahaa, tubakaayo, maxaan dhahaa, jiingad meel ka dhisan oo deyr yar leh oo dayacan baa la yidhi halkanay degan tahay. Islaantii waxaagii ay u tagtay faraha cadcaddaaye, korkeeda oo dhan waa wada caddaaday, meelo madmadow baa ku jira, waa baras, waxaa maaragtay dadku ay u yaqaaniin baa ku dhacay islaantii. Sandaqadaasayna degantahay. Guryihii waagii carruurta ay isku haysteen ogeydna dhaxalkii baa lagu kala baxay oo waa la iibsaday. Carruurteeda wiil ka mid ahaa baa waxaa dhaxal ahaan ugu soo aaday dhulkaas bannaan iyo adigu qayb dhulkaasuu yidhi yaan layga gadin. Wiilkaasaa qaatay, hooyadiisu wuxuu uga dhisay jiingad. Ninkaasi wuxuu dhalay laba carruura oo xoogaa koraya ah, isagiina waa dhintay oo wiilkaasi islaanta waa ka hormaray, laba carruurana waa dhalay. Waa ninka meeshaa u dhisay. Islaantii marka meeshay ku jirtaa way wada caddahay, waa u timi Islaantii way aragtay, way iska oyday. Laba gabdhood oo ay dhashay baa magaalada degan. Laba gabdhood oo ay dhashay baa magaalada degan. Labadaa gabdhood oo magaalada degani lagama yaabo, uma soo laabtaan. Absolutely. Waa lala yaabaa hooyadii, hooyadiin macaan. Nimanka iyaga qaba, labadaa gabdhood nimanka qaba bay ka dhiman weyday. Carruurta ay gabdhahaasi dhaleen waa carruuro waaweyn. Waxay ku akhriyeen oo ka dhaadhiciyeen cudurkan ay qabto baras baa la dhahaayo, way idin cunaysaa, dad baa u dawa ah, juudaan weeye, juudaan way idin cunaysaa haddaa u tagtaan. Islaantii saaxiibadeedahay sheekadii, islaantii oo sakaraad ah, ina faruuro oo sakaraad ah oo wada cad laakiin hadlaysa, tukubta oo suuqa inta aado wixii nimanka sodohda, wiilasha ay sodohda u ahayd, nimanka ay sodohda u tahay, wiilalmaha waa niman waaweyn, ay dad ugu soo dhiibaan, marna iyagu u yimaadaan, iyagay ka dhiman weyday, labadaasay ka dhiman weyday, ay u keenaan, marna ay ugu soo dhiibaan carruurtii yaryarka ahayd oo wiilkii sandaqadda siiyey u dhisay uu dhalay oo yaryara, kuwaas ay u keenaan oo inta albaabka soo istaagaan ayayaho halkaa inta u dhigaan cararaan carruurta, oo kuwa xataa laga dhaadhiciyey waydin cunaysaa, laga dhaadhiciyey. Sheekadaasay uga dhacday oo tiri intaas gabdhahaygii carruurta iyaga iyadaa u sheegtay, islaanta iyadaasaa u sheegtay. Islaantii dib bay uga soo laabatay sheekadii markay ogaatay, magaaladay timi, qayladhaan bay samaysay. Qoftan marka waa qof magac leh, waa qof magaaladanna waagii hore dee qof qiimo ka leh ka ahayd oo gabarnimadeedii iyo carruuro ku dhashay oo nin qiimo lele uu qabay, qof sharafneena ah, haddana ubadkeeda iyo iyaduba ay yihiin qof qiimo leh oo la yaqaan, oo markay magaaladooda kusoo noqdaan sharaf iyo qiimo lagu yaqaan. Magaaladii dadkay garanaysay bay yaa islaamooy, yaa islaamooy, yaa islaamooy isugu soo kacday. Waxaan u malaynayaa qisada Habaar Waalid way dheer tahay, ma dhammayn karayo. Qaybtan halkaas ayaan ku ekaanaynaa insha Allahu tacaala, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa insha Allahu tacaala maalin inaan u dhexaysiin doonin ilaa ay ka dhammaanayso insha Allahu tacaala. Waana qiso dheer. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nooli.